Marka arrintaas iyada qudheedu waa inaan maaragtay, maadaama ay dowladdeena ay warqad ka soo saartay, aynu sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana aynu u dirgelina insha Allah bilmillaahi kariim. Aynu noqonaa waa shaqaale ka banaanka jooga, ka gudaha jooga, ka xaduudda jooga, ka beriga jooga, ka dhammaanba, ama banaanka ha ka jooga, gudaha ama gudaha jooga, waa inuu arrintaas maaragtay shaqaale u noqdaa oo si oola wadaagi lahaa iyadana la sameeyaa. Taasna waa muhiim, waa muhiimta koobaad. Midda labaad aan rabaa in halkan iyadana ka gudbiyo oo aan doonayo waa in la sameeyaa, ama aan jeclaan lahaa kolley dee kamcan uu sameey baan u malaynayaa, meelaha maaragtay xaduudaha oo nimankanu ay ka soo qulqulayaan, sida xaggan iyo xigta, maxaan kuu sheegayay, Dharkayngeeyo iyo dhinacaas, in si adag maaragtay hawshaas maaragtay aada looga howlgalo oo waddooyinkaas aada maaragtay halkaa kan borderkaas aada loo waxeeyo. Xaggan dee kolley maanta wuu ka hadlay maamulku oo ilaa iyo qaranra kolley waa soo xidhayaan insha Allah haddii Ilaha idmo, oo ciidankeedii baa iyada gacanta lagu haya, waa la dhisaya ilaa iyo Banyaal ilaa iyo Heegaale. Ciidankeedii kolley wuu sheegay birmidku, insha Allah way soo xidhayaan, way tegi doonaan haddii Ilaha idmo, wayna joogaana. Xaggan iyo Nugaashana oo maaragtay in iyadana la sameeyo oo birmidku oo aada uga howlgalo. Xaggan iyo Sanaagtana sidoo kale iyaduna ay maaragtay halkaas oo kalena iyaduna sidoo kale la sameeyo, maasha Allah. Iyaduna kale hawshaas waa lagu hawli jiraa haddii Ilaha idmo, oo shaqadeeda waaba lagu jiraaba. Marka alxamdulilah, meelaha ay wax marayaan waa meelo aada u qurux badan. Inaguna waynu mar walba bogaadinaa ciidankeenna, hadduu yahay military, hadduu yahay boolis, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay nooc walba, shaqada ay hayaan oo ah mid marnaba aysan ka daalayn, marnaba aysan ka xiiqayn, marnaba aysan ka caajisayn. Waa inaynu kula shaqaynaa oo mar walba waxa aynu aragno oo aynu bannaanka ku aragno aynu farta ugu fiiqnaa. Iyaguna waa inay sameeyaan hawshaasay marka ay uga qaban lahaayeen dee filankeeda insha Allah dee wayba ka qabanayaanba, ay u dhaga nuglaadaan. Taas waa inta aan gudbinayo insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxaaynu rabnaa oo aynu doonaynaa deegaankeennan iyo wacyigan aynu maanta joogno reeraysan siyaasado laysan siyaasado meelo kale u shaqaynaya. Aan wax yar iniga taabto. Maalintii uu halkaa gobolka Sanaag beelaha degan beelo kamida ay shireen, waad aragteen qaledhaantii waa wareydii kasoo baxday. Shirkaas markay isugu baaqeen ama ay fadhiisteen, xaggaa iyo meel kale loo raadiyey. Maantana iyadoo ay beelaha halkaa degan ama qabaa'ilka halkaa degan ay shirayaan, waad arkayseen sidii loo qaadaa dhigayay, iyadoo laleeyahay reer hebel iyo reer hebel baa shiray ama reer hebel iyo reer hebel baa shiray. Xitaa kuwo Dhulbahanto waxaa jiray baasha xagga si kale u suuradaynaya. Waay aan isdhahma marka qaarkood ma caqligooda magaciisii ah mise dad kale u shaqaynayaan mise aragti baysan lahayn. Arrimahaas waxaa ka dambeeya ama dabada ka riixaya dadu ma fahansana, laakiin ajanda badan oo siyaasadeed baa la rabaa in lagu dhex qariyo oo shirka halkaa ka socda ama dadka halkaa ku shiraya social mediaha loo soo geliyo si loogu suurad xumeeyo ama tushuush loogu furo, sidii shirkii ka dhici jiray oo kale meesha la yirahdo Orbogeys oo kale tushuushka loogu furay, sidii hadda shirkii maaragtay ka dhacay Celbu, waad arkayseen dee social media sidii tushuushka dabcayn loogu furo. Waayo shirka Ceerigaabo ka socda oo kasta maxaa tushuush loogu furaa? Waa isweydiin ama waa aragti ka xambaarsan meel kale aad moodid inay ka socoto oo siba gobolka Sanaag xambaarsan yahay, iyadoo laga duulayo dadkii ku heshiiyey ama jamhadihii ku heshiiyey inay halkan u tahay lafdhabar ay ku ceeshaan danahooda ka dhex arkay ay halkan ku xambaaraan. Marka waxaynu u baahan nahay, ilmaada rayaalow, inahaasaan kusoo gabagabaynaya oo aan maaragtay kusoo afmeeraya insha Allah bismillahi kariim. Aynu wada shaqayno, aynu horeynu wada soconno.
Ya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Miyaa laiga horeeya?
Taliyaha hadduusan hore u hadal ha ku socdo, dariiqad baa ku xigta. Haa, way kaa horeeyeen adeer. Aniga
Okay, maya, sax waay.
Haa.
It's okay.
Taliyaha hadduu maqaya, daruushada ku soco inaad.
Sorry Kayso, ku soco.
Taliya, ku soco, kabacdi Kayse u dhiib, kabacdi Darwiishadda.
Haye Kayso, ka hormar waayahe. Iyada kasoo sharciga ilaalinaya, ku socda.
War sheeko fiican baa inoo socota. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa waxyaalo badan inaynu fiirino. Anigu waxaan ahay nin skeptical. Skeptical waxaa leeyahay dadka badanaaba aan waxba 100% u qaadan waxay yihiin, face value u qaadan. Innaga dhan waa inaan sirdoon noqono horta. Habarteenna waa yeelka ah, gabadheenna ariga la joogta, odaygeenna waa masaajidka jooga, keenna wax baranaya. Qof kasta waa inuu sirdoon noqdo. Qof kastana waxbaa laga sheegi karaa. Haddii qof yidhaahdo Samsam waa horgal, anigu maba oranayo horgal maba ahaba Samsam. Waxaan oranayaa, may, waxaan oranayaa ninka ii sheegaya horta dan ma ka yeelan karaa inuu sukaayo diro, number 1.
Yes.
Number 2, waxaan weydiinayaa Samsam, aniga qofna uma sheegaayo in la ii sheego warkaas, laakiin bal Samsam actionkeeda aan fiiriyo. Hadalkeeda weligaa maqli jire, actionkeeda aan fiiriyo. Marka taas waxaan u leeyahay qof walba could be a suspect. Dad badan oo laba dhinac u shaqaynaya jira, dad iska la duufsan karaa jira. Dadka adduunka waxay rabaan inaan kaa dhaadhiciyo ama annagoo dhan dadka yaryar ama dadka aan waxbaran waxaa loo sheegaa adduunku waa caddaan iyo madow, waa haa iyo maya. War maya nimaya, adduunku caddaan iyo madow keliya ma aha. Adduun waa black and white iyo grey area wax la dhaho mutashaabihaada, wax xalaal iyo xaaraan wax u dhexeeya oo baa ka badan inta kale. Waxaas waxaan u leeyahay innagu markasta defense aan ku jirnaa, in a sense of xataa difaaceenu waa difaac defense ah. Innagu ma lihin fishinno. Dadka adduunka hadda nimankan credit aan siinayaa inay qoreen ideyadii waxaan ay qorteen, because that is their goal, waxa ay rabaan inay dowlad ku noqdaan. Waxaa jira haddii aad qaarkiin akhriyaan, ani conspiracy-ga aan aad u jeclahay, waxaan aqaanaa The Elders of Zion waxa la dhaho oo Yuhuudda hadda ka hor ay qorteen qarnigii 13aad. Elders of Zion waa odayaashii duqaydii Zion, waa Zionist basically. Waxyaalaha ay qorayaan caddaanka siday u lugoynayaan dadka ajnabiga diimahooda aan haysan say dowlad ku noqonayaan, war 1300 ay qoreen. Marka waxaana la degan dad saasoo kale u fekera, maybe cirib bay ku leeyihin reerkaas, ma aqaano. Waxaa micnaha haddaad akhrisid waraaqdaas, hadda ka hor baan akhriyay oo long time ago, micnaha gabdhaha in la guursado reerka waa si reerka qayb looga noqdo oo aan easily loo kala go'in. Way bilaabeen, way wadeen, dee intay gaari karaan way gaareen.
In la guursado oo degaanka lala dego.
Yes, si loola sheegto. Ilan markii hore
Hadda ka hor last year baa anba mar akhriyo.
Ha, marka buuraha siday uga soo degaan gabdhay naga guursadeen. Goban bay degnaan jireen nimankan. Marka niman yahow, haddii aad banooniga soccerka aa fiirsad kubadda, waxaa arkaysaa maanta dhan difaac haddaa ku jirta, hal mar unbaa lagaa dhalin karaa. Marka ujeeddadeedu maaha nimanka weerar lagu qaado, laakiin ujeeddadu waxaa weeyaan at least fikraddu waa inay ka koraysaa, ka horeysaa fikraddeennu. Meesha micnaha waa inay leedahay goal, inay leedahay oo ah nimanka waa inaad ka korayn kartaa ama la socon kartaa waxay maleegayaan. Hadda intaynu ku maqaneen qolyahan bariga, odaygii madaxa xirnaa meelahaas wax ka walwalaaqaya Dubai. Marka we need inaan indhaha ka qaadno ma aha micnaha xabaddii. Yes, xabaddu si kay jirtaa meeshay joogaan, laakiin intel wax la dhahaa la aruuriya adduunka, intel wax la dhahaa lagu shaqeeya oo intelligence micnaheedu uu yahay sir. Waa inaa leedahay sir, sirdoon. Marka informationada dhan adduunka dhan sirdoon ay ku shaqeeyaan. Anagu dhaqan baanba u lahaynba waxaas, run markaan kuu sheegayo. Marka laakiin baryahan dee xiriirkii baa kala go'ay, dadkii hore waaweynaa iyo ku yaryar isma haystaan. Marka waxaan rabaa dadka in laga dhaadhaco vigilant waxa la dhahaa jira oo ah qofka inuu isxilqaamo isagu, isagoon dowladdiisa ilaashado, isagoon aan dowladdu u dirin. Hadda waddankan joogo, haddii meel wax ka dhacaan, haddaan camera jirin, CT camera jirin, wax u horeysa dariska la weydiinaya. Habar waayeena meel fadhisa waxaa oh yeah, I've seen the other day baan arkay qolyo meeshaa maraya balaaga oo meesha wuxuun baa la helaya.
Marka dadkan oo dhan wallaahi waa iyaga dhan waa jaajuusiin aan la joogno Yurubiyaanka. Wallahi inaan been kuu sheegin, qaarkood turbiina guriga u yaalla, dariishaday kaa fiirinaya. Marka waxaynu u baahan nahay wacyigelin dheer. Ma fadhiisan karno nimankan Ingiriiska futada ku wata oo ninka Ingiriiska maanta leeyahay waa in jidadka waa in la furo, maxaa la yidhaha, maxaabiistana waa in la kala beddesho. Ma asaga maxaabiista qabsaday mise asaana xukuma? Waxyaalaha anooyinka oo aniga dhikar igu rida waxaasoo kalea ka mid a inuu hal dhinac intuu la shiro uu go'aan iska soo tuuro. Waa impartiality waxa la dhaho, waa cadaalad darro. Xataa hadduu rabo wax inuu dhexdhexaadiyo, waa inuu labada dhinac u tago. Marka calaa kulli xaal, kubadda indhaha ayaa laga qaadin, sheekada indhaha lagu haayo. Innaga oo waxa la socda og baynu dabaaldegaynaa maalintii la gaaro, baynu maxaa la dhahaa maamulkeena iyo horumarkeena ka sheekaysanaynaa, baynu kuwa kalena iska celinaynaa, baynu dastuurkeena qoranaynaa, baynu heshiis la gelaynaa, maxaa la dhahaa, ma tegaynaa baran tegaynaa waanu Ceerigaabo uga sheekaysanaynaa. Marka waxaan uun messagekayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof walba waa suspect oo maxaa la dhahaa, qofna ha dhihin waxaas kama surabaan, waxaas waa saas, waxna ha dhihin, wax walba hubso. Marka innaga dhanna waa sirdoon baan nahay, mid dadban iyo mid toosa. Taasaa la xasuusnaado oo weligeed yaan la ilaawin. Waa mahadsantihiin, waana aad iyo aad.
Adaa mudan, naadir. Darwiishada ku soco.
Warnaada horta
Garaaca please, gabadhay mashquulsan tahay.
Dhammaantiin waa idin kala salaamay.
Soo dhawo.
Warnaadir horta wallaahi bilaahi dee horta aad iyo aad baynu dadku u firfircoon yahay. Wixii dan wixii lasoo maray iyo wixii la jooga hadda arkayaaba iyo waxa inagu hareereysan kow iyo laba maaha. Waayo seeftaynu qaadanay labadii 6dii February baan weli sidanaa. Mar walbana hujuumku waa iska dhacayaado intaa ama geelal ha lasoo weeraro ama meelo kale ha laga soo galo ama meelo kale wuxuun ha laga tuurtuuro. Raggu istaanbay buu u taagan yahay 24-ka saac. Marka ilmaadeerayaalow, dowladuna aad bay u shaqaynaysaa, sharaf iyo karaamo, amni hadday tahay, horumar hadday tahay, isku tashi hadday tahay, wax kasta oo horumara xagga bileyska xagga hadday tahay oo gobolka Cayna laga diyaarinayo oo dee hadda la tirsid garaynayo, meel kasta heegan baa lagaga jiraayo. Ciidamadana jananadu waa ku warqada maanta usoo saaraya lahaa heegan buuxa gala meelaad joogtaanba. Marka inaad goob colaadeedna waa layska joogaa. Dowladana inagoo gacanna colaadaasaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waxaynu ku ilaalinaynaa wixii iyo af iyo adinba wixii dowladeena iyo dalkeena iyo xuduudaheena soo farageliya. Horumarna waa ka socdaa, maasha Allah. Dowladdu waxaa lala yaaban yahay hadda dadkii uquuri la-yihiin. Dowladda aan labada sano jirine wax kasta horumarinaysa. Qof kasta horta arka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhe. Ilaahay baa ina siiyey madaxda hadda inoo joogtay xalaashaana, Ilaahay baa ina siiyey, hadday mid ciidan tahay iyo hadday mid wasaaradeed tahay iyo hadday mid madax sare tahay iyo hadday mid abni tahayba. Cid kasta, laan kastoo shaqaynaysaa, laan daacada dalkii dadka wax kusoo kordhinaysaa, horumar samaynaysaa, amniga ilaalinaysaa. Maxaa dhahay toy, way yaaban yihiin dadku. Waxay dhahaan dadka iminka leeyihiin dhaqaalaha xay ka keenaan, maxaa yahay reerkan miisaaniyadii ansaxsanaya, maxaa dhahay toy, laamiyadii sameeyey, wasaaradihii iyo baarlamaanada samaysanaya, horumar iminka madaxtooyooyinka Buuhoodle laga dhisayaa. Weligeed meel 26-kii sano dadkan sheeganaya maana arag balbala xitaa islaani boorash ku hoos qaybsanayso ma aanaan arag. Buuhoodlan anigu joogaa, weligay madaxweyne Puntland iyo baarlamaan Puntland iyo wasiir Puntland iyo xitaa ma arag wax laba qol oo lagu shiro oo la yidhaha xitaa dowladdaa leh. Weligay indhama saarin, waa lanala sheeganaya. Weligay maana arag kambayn meel ka diyaarsan oo laleeyahay dowladda Puntland baa maanta keentay, maanaan arag. Maantana madaxtooyooyinkii ayaa dhulkoodii la diyaariyey.
La dhisay xeryihii xasilinta bileyska waaweynaa, dadka ama xabsiyaa noqdeen. Waxaan kaloo arkaya hadda la bixiyey dhulkii dadka loo taag waayey edabta daran ee kale ee nooc.